Maxaan dogo beerisiri daruuro u soo sasabay, daryeelka ku maalisiri, biyuhu uga sii dareen. Dameero jimbaan intaa dib unugu guurayaa, waxay ku jirtay dabahuwan. Waxaynu qarday noqonaysaa waxaynu kororsanay haddii wixii aynu shalay tola diidanayn aynu maanta runtii ku dhaqmayno. Meheradaada maxaa xisbi mucaaradii u yimi ama saraakiil mucaarad u timi? Dee waxaan u malaynayaa inay tahay ku qosle kaftan kufe, kaftan kufay, oo aynu berigii hore maqli jirnay in laisku xidhi jiray.
Muniir Axmed Cigaal oo ka mid ah xisbiga mucaaradka ee Waddani oo maanta ka hadlay muwaadin lagu xidhay magaalada Hargeysa, kaasoo ay xalay ka shaaheeyeen meheradiisa hoggaanka sare ee xisbiga Waddani. Muniir Axmed Cigaal ayaa xadhigaasi ku tilmaamay mid sharci darraa.
Waa mahadsantahay, Shaafici. Runtii xalay toole murashaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo guddoomiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan ay uheliyeen saraakiil xisbiga ahi waxa ay runtii ka shaaheeyeen mid ka mida maqaaxiyaha magaalada Hargeysa oo uu leeyahay muwaadin reer Somaliland oo waddanka Norway deganaa, magaalada Oslo, Axmed Sayid Hayba Nuur. Halkaa markii ay ka shaaheeyeen, dad ka agdhowaa ayaa runtii mas-uuliyiintaasi meeshii ay fadhiyeen ugu yimi. Markii ay ka tageen, waxaanu ku war hellay in muwaadinkii maqaaxidaasi lahaa xabsiga loo taxaabay oo wax dembiya aan gelin, sida ay maxkamadduba caddaysay. Markii la soo xidhay saaka maxkamadda la geeyey. Waxaa aad u mahadsan runtii xeer ilaalinta qaranka iyo maxkamadda bahda garsoorka oo ninkaasi wax dembiya oo ay ku qaadaan runtii u waayey oo xorriyaddiisii u soo celiyey. Nasiib darro, markii xorriyaddiisi loo soo celiyey haddana dib ayaa loo xidhay oo hadda magaalada Hargeysa ayuu ku xidhan yahay. Ummadda reer Somalilandna waxay leedahay qaanuun iyo sharci. Sharciguna runtii sidiisaba maamulna lama jiro markaa jooga, mid tegeyna lama jiro ee ummadda Somaliland ayaa dhigatay oo leh si cadaalad in loogu qaadaana waa waajib. Ninkaa odayga ah bahda garsoorka waxaynu samaysannay ee ay dhadhaarka saddexaad u tahayna waxa weeyaan in ciddii dembi leh ee dalkan dembi ka gasha, bini'aadanku dembi waa galaa, Ilaahayna waa ka galaa, dhexdiisana wuu kala galaa, in lagu qaado, ciddii aan lahaynna marka ay xorriyaddiisa u soo celiso. Sabab alaala sabab imika loogu xidhay ninkaasi oo u xidhan yahay maadaama garsoorkii fasaxayna ma jirto. Xisbi ahaan waanu cambaaraynaynaa. Waxaan u soo jeedinaynaa xukuumadda in ay ninkaasi xorriyaddiisa u soo celiso. Madaxweynuhu hore ayuu sheegay oo uu yidhi xadhigga siyaasiga ahi wax aan nac ahayn oo uu keenaa ma jiro, maruu difaacayey wasiirka hadda ee howlaha guud Cabdilaahi Abukor xilligii xukuumaddii Axmed Siilaanyo. Madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, xadhigga siyaasiga dalkan runtii howlo badan baad u soo martay, waad garanaysaa wixii wanaagsan iyo wixii saxsanba. Waxaan nac ahayn ma keeno, weliba xaaladan adagee taagan. Waxaan soo jeedinaya in muwaadinka iyo muwaadiniinta kaleba xorriyaddooda loo soo celiyo. Waxay ummaddani ay diiday ee runtii ugu weynaa waxaa ka mid ahaa xorriyaddooda iyo in lagu tacadiyo. Dee haddaynu dameerajin dib ugu guurayno, Hadraawi baa laga hayaa maasadiisii: "Maxaan dogo beerisiri daruuro u soo sasabay, daryeelka ku maalisiri, biyuhu uga sii dareen. Dameerajin baan intaa dib unugu guurayaa." Waxay ku jirtay dabahuwan. Waxaynu qarday noqonaysaa waxaynu kororsanay haddii wixii aynu shalay tola diidanayn aynu maanta runtii ku dhaqmayno. Ninkaa muwaadinka ahi xorriyaddiisii maxkamadda iyo garsoorka u soo celiyey, eedaysane maaha, adeeg buu bixinayey, in xorriyaddiisii loo soo celiyey ayaan ku baaqaynaa. Dalkani sharci buu leeyahay, garsoor baynu leenahay, xeerlaaliin baynu leenahay, looyarro qofka u dooda oo runtii difaacaynu leenahay. Kuwiibaa baadhay oo la horgeeyey oo maxkamaddii iyo xeerlaalintiiba waxa ay runtii u soo celiyeen xorriyaddiisi. Baadhis halkaa ka dambayso oo ama xisbi ama cid kale baadhi kartaaba, cid ka xun iyo cid jecelba in la xidhaba runtii dee ma jirto. Hay'adihii u dhisnaabaaba baadhay oo waayey dembi ay ku soo ogaan oo xorriyaddiisu soo celiyey. Sabab alaale sabab dib loogu xidho oo aan ahaynuun in murug la geliyo dee ma jirto. Meheraduhuna waa ganacsi. Xisbiyada mucaaridka ashkhaastooduna waxay ka mid yihiin muwaadiniinta Somaliland, way ka shaaxayn karaan, way ka cuntayn karaan. Meheradaada maxaa xisbi mucaaradii u yimi ama saraakiil mucaarad u timi? Dee waxaan u malaynayaa inay tahay ku qosle kaftan kufe, kaftan kufay, oo aynu berigii hore maqli jirnay in laisku xidhi jiray. Marka walaal, ciddii lahayd baa baadhay, dembi ku weyday, xorriyaddiisuu soo celisay. Sabab loogu xidho iminkoo dib loogu celiyaana runtii dee ma jirto. Ummadda Somalilandna runtii intii maqashay iyo intay maqlaysaaba iyo intii caqli lihiba dee anfariir bay ku noqonaysaa. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiyada ee maanta Faysal Cali Waraabe ka hadlayay oo labada xisbi mucaaradka ka mid a wuuna socdaa. Dee mas-uuliyiinta xisbiyaduna runtii banaanbaxa waa sidii ay ugu dhawaaqeen, waxaana dee dastuurka ayaa runtii dee damaanad qaadaya oo qodobadu ina siiyey, muwaadiniinta siiyey, banaanbaxu ka mid yahay in qofka muwaadinka ay xorriyaddiisa ku soo bandhigi karo suugaan, banaanbax iyo hadalba. Marka banaanbaxaasi dee xisbiyadu way ku dhawaaqeen, waana qodob dastuuriya, waanay wadaan.
Laakiin xukuumaddu ma ogola.
Dee xukuumaddu ma ogolo, waynu ogeyn oo dee wasiiradeedu ka hadleen, laakiin waa xaqay muwaadiniintu leeyihiin oo dastuurku u damaanad qaaday.
Shaafici Shaaciye, Bulsha TV.
Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.